Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guuridayaalaha ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka wartalka laadan dooda barnaamijkan ka dorkan sun guul doontaan isin kaayna mayba kumid aha war cusub iyo weliba markaasi isu ha ku koray kiiska Hashim markaasi in haysiisa gabdho Soomaaliya la ka dilay Nairobi. Barnaamijka sin kaayna waana ka guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka baran sin kaayna Maraykanka iyo weliba Ethiopia weliba markaasi ku hadleedana xasiloonida gobolka. Barnaamijka ayaana sin kaayna waana ka guuli doontaan. Ukraine iyo weliba Ruushka weliba markaasi isuna xaalyo seeya koosii adkaadaha iyo weliba wararkii inka dambeeya dagaalka ku darara dhinacaasi weliba waa Ruushka iyo Ukraine yana markaasi sinkaana barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka bana sinkaan waana sinka guuli doontana waa Ethiopia weliba markaasi canshuur aruuryaalka iyo magaalada Addis Ababa iyo markaasi dharkiin kirtay kaamirooyin siliina dagaalama musuqa. Barnaamijkiyana markaasi sinkaane. Sidoo kale barnaamijka bana sinkaane waa dagaal cusub oo markaasi ku qaraaxay dhinacaasi weliba Yemen, iyadoo markaasi kooxo hubaysan iyo qobsadeen ceelasha saliidda ee Yemen. Landooradaasi landooro koonfursan ka dhawaada barnaamijka War Caalamka Wartalka Laaday.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helow ka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, la kulamowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qaliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombiyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka December 2025.
Hanisnoo fali guridaala dhig malaha minimiya markaasi tahay Khamiista aragtiya keedinta 4ta bilood 12aad 2025. Landooradaasi landooro koonfursan ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka Warteelka Raadiyo. Waa ka bilaabo warar cusub iyo markaasi weliba ku raran kiiska Hashim oo lin haysidii gabdho Soomaaliya markaasi la ka dilay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Weliba markaasi maalintii shalay hayti ku bilowday maxkamad ka taala magaalada Nairobi waa dhegeysadowka kiiska Hashim Dagane oo hay lan Soomaaliya markaasi isla markaasna la ka aaday in isu xun uu soo dilay afarhan raabo markaasi xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ku noolay. Wararkan weliba ka baahan wargeyska ama beehiyey wargeyska hakubahow dalka Kenya ee Daily Nation linkasaw maxkamadiyana markaasi la kabandhigay muuqaalo muujiyeen afduub intii markaasi lindilna hanraabtasi. Saraakiil ku tirsan waaxda dambi baarista Kenya ee markaasi DCI linkasaw yana maxkamadda ku bandhigtay muuqaalo iyo duubtii kamera CCTV-ga. Dilowka hanraabto markaasi lin haysid lankuwaniba kuma tahay saddexan raabood oo markaasi la dilay bili Oktoobar ee sanadii 2024 hana soo naxayeen hal qoys: Daawo Daawud Saciid, Aamine Cabdirashiid iyo weliba waa Musiiba Cabdi Maxamuud oo 12 jar hayti. To kumid ah hanraabtan oo haytay markaasi aada qoyskiina markaasi meyd iyo lokale magaalada Machakos ee caasimada Nairobi ee jirta 61 kilomitir, sidii ay sheegeen qoysaska. Weliba markaasi laha ka bandhigay ama maxkamadii shalay qaaday waa kiiskasi. Barnaamijka la daraatan dhinaca kale Mareykanka iyo weliba Ethiopia weliba markaasi oo kuwada hadleena waa xasiloonida gobolka. Xogayaha umuuro banaanka ee Mareykanka Marco Rubio iyo markaasi wada hadal khadka telefoonka ee kalwalada ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed, si wasaaradda sheegtay. Ku-xigeenka xogayaha umuuro banaanka ee Mareykanka ayaana markaasi war saxaafadeed ka sheegay in wada hadallada lamada mas'uul iyo diiradda saarayeen xasiloonida gobolka iyo umuuro la xiriira dhismo nabad waarta ee saldhig adag markaasi kale Koonfur Afrika. Xogayaha umuuro banaanka Mareykanka ayaana sheegay in markaasi intii laga guda jiray wada hadallada telefoonka lamada mas'uul ee Mareykanka iyo weliba Ethiopia ayaana markale xaqiijiyeen go'aanka wadajirka ee ka iidan xoojinta nabadda iyo weliba xasiloonida gobolka. Gaar ahaanna weliba markaasi kuwada hadleena sidii liindhisin lahaayey waa aas-aas nabadeed, maadaama khilaafyo siyaasadeed oo markaasi gobolkii hareen iyo sidoo kale si liin xoojin lahay iskaaladu lamada dhinac. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaana markaasi weliba isu faahfaahinay walfaahfaahin aan kubine Ilaa iyo hadda arrintan wadahadaladan dhexeeya ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba xogayaha umuuro banaanka Mareykanka yaan markaasi ka beegamaas toddobaad un kuleed markii taliyaha waa taliska ciidamada Afrika ee Mareykanka waa isu wada hadal kuwaaladan waa saraakiil sare oo Itoobiyaan ah, walibana ku wada hadleen umuuro amniga gobolka, weliba siiliin sii xoojin lahay iskaalado ku yeelanayeen taliska ciidamada Afrika ee Mareykanka. Barnaamijka la daratana wartelka raadana siinkoy dhinay kala haddeen firnon baba kumid ahaa Ukraine iyo weliba Ruushka, weliba markaasi taa xaaladda toosii xumaada hayta. Raadinta xallin halow dagaalka Ukraine iyo markaasi sii bilaariyay iyadana wada hadalada iyo ku dararan Florida iyo weliba Beijing. Meelul hayka Ruushka Vladimir Putin iyo markaasi isu roogi Hindiya oo is iska dayay inuu markaasi ku xoojiyo xiriirka dalya isu leelaya koo kumid ah saaxiibadiisan ka dhow. Aqalka Cad yaana xaqiijinay Steve Witkoff, wakiilka gaarka ee ulxayka Mareykanka Donald Trump, uu markaasi la kulamo doono dhexdhexaadiyaalka Ukraine Khamiista geekaaytisu markaasi wada hadalada waa jawaabta Ruushka ee qorshaha nabadeed ee Mareykanka ee sutaagarow. Mr Witkoff iyana markaasi Trump ka bandhigi doono warbixin ka saabsan wadahadalla isu kulwaaladii Putin Moscow, meelo isu Putin markaasi isu sheegay in isu Ruushkan soo ogolaadi doona qodobo iyo kumid yihiin qorshaha Ukraine, yana sidoo kale waliba ee diiday iniya ku tanaasul dhammaan dhulka Ruushka markaasi dalbaday. Barnaamijka la daratan dhinaca kale waa dalka Ethiopia iyo weliba markaasi gaar ahaan magaalada caasimadda ee Addis Ababa, canshuur qaadayaalka iyo weliba markaasi dharki linkerey camera CC si markaasi iyo liin la dagaalamo musuqa. Mareeha xafiiska dakhliga dowladda hoose ee Addis Ababa ayaana markaasi shir jaraa'id ka faahfaahiyay kamarada la rakibi dharka shaqaalo canshuurta ee markaasi ururiyaalkeedana la raaco habraacyada xafiiska isu deji si loo xoojiyo ururinta dakhliga si cadaalad ah. Cabashooyinkiyan markaasi jaraana Leslie xali sidoo kalena waliba markaasi la waafajiyay fariinta howlgallada ridan habeynta iyado. Xafiiska waliba sheegay in bayaan markaasi saaray suurtagal yahay in si hufan oo cadaalad ah liin aruuriyo dakhliga horumarinta magaalada, isla markaasna xalliyo cabashooyinka canshuurta bixiyaalka iyo ku shaanan go'aanada canshuurtiyada markaasi la hirgeliyay 24 habraac oo gaare. Waliba la rumaysan in markaasi tallaabadan iyo mas'uuliyiinta iyo ku caawiyo karto ciribtirowga musuqmaasuqa, xatooyada, waliba walisdabamarinta, iyadoo markaasi arrintan la hirgeliyay iskaaladow lawaaladow shirkadda Ensa. Kamarad waliba markaasi si toos induwaan muuqaalada waliba indaraayana xarunta dhexe ee markaasi laamo kale xafiiska. Waliba kaloo la sheegay in markaasi canshuur bixiyaalka badan oo markaasi hore iyo han sheegay in si cadaalad ahaan linganaxay meelo qaar kalena iyo kormeeryaalka la ka eeday in markaasi la lusha qaaday. Xafiiska waliba sheegay in baaritaan iyo ka sameeyeen cabashooyinka lagu adeegsado hababka la xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo waliba inay nidaamka noqdo kuwa hufan oo ida. Dhinaca kale waliba markaasi iyo barnaamijka sinkahayne ee waa koox hubeysan iyo weliba iyo qabsatay ceelasha saliidda ee markaasi dalka Yaman. Qaar ka mid ah ciidamada Yaman waliba taageersiiyeen golo koonfurta kumeeldeerka ayaan markaasi ka dhawaaqeen iyo la wareegin oo haraabnimadii markaasi geedka ee Khamiista ay tahay goobo iyo leeyihiin shirkado saliidda markaasi kiyaala aaga Al-Musayla ee gobolka Xadramawt. Kureed howlgallo military markaasi ku dhihi aaga markaasi shidaalka dalkaasi. Ciidamada iyo weliba bayaan warbaahintii maxalliga iyo markaasi ku-xigid iyo ka sheegan inay tallaabadan ujeedadii ay tahay sugowka amniga markaasi xarumaasi iyo weliba isku horseedo walkastoo markaasi khatarka eh ama suurogale. Arrintii weliba qoyasi kureed markii ciidamada ku tirsan isbahaysiga qabaa'ilka ee markaasi Xadramawt iyo ku baxeen goobo iyo markaasi kiyaale aagaasi, taasoona ka dambeysay iska hormaadi kooban oo ku dhihi meelasay. Barnaamijka la daratan dhinaca kale Australia waliba iyana markaasi roojiday amaba ciyaalkii ku roojiday isticmaalka baro bulshada qaarjo. Shirkadda Meta ayana markaasi bilowday inay ciyaalka Australia ku yartu miilijariya ku roojiday adeegyada Instagram, Facebook iyo waliba Threads toddobaad ku hor intii markaasi aan dhaqan galna xayiraada baro bulshada ee ku dhiniga dhalinyarada. Dhalinyarada daadiyon dhaxay 18 ilaa iyo 15 ayaan markii horeyta la ka wargelinayo akoonada lihira waan la ku bilaabo 4 December wageeka. Tallaabadan la filay inay markaasi sameyta waa qiyaastii 150,000 oo markaasi adeegsada Facebook iyo 350,000 oo markaasi isticmaala Instagram-ka. Sharcigan Australia rogtiyaarkii inka horaya markaasi noociya dunida oo dhan yaa markaasi dhaqan galay 10-ka dambe December, iyadoo markaasi shirkadda lagu qaado karo ganaaxyo deerow ilaa iyo 49.5 milyan oo dollar haddii ay ku guuldareystaan inay qaadaan tallaabooyinka macquulka iyo markaasi lagu korsado ciyaalku yartu midijar iyo weliba inay adeegsadaan baroogas bulshada. Barnaamijka la daratan ka dambeyntii howlgal gaar ah markaasi iyo iska caawintii oo geekay fulideen iyo weliba markaasi magaalada Rafa ee koonfurta Gaza Iyo lahakadili ama lakaqobada Yaasir Abu Shabaab oo markaasi hay hogaamiyii kooxda Israa'iil Tagras oo liin diyaariyay iniyo markaasi iyo gudo Gaza iyo ka dagaalaman kooxo iska caabinta Gaza, si ay xaqiijiyaan Aljazeera iyo weliba telefishinka Israa'iil ku baw ee Canal. Weliba markaasi howlgalkan gaarka iyo markaasi la sheegay inay fuliyeen kooxo iska caabinta iyo markaasi geedka magaalada Rafa ay ku fuliyeen koonfurta Gaza, gaar ahaan in la hakadili lan la magacaabo Yaasir Abu Shabaab, kaasona hay hogaamiyaha waa kooxda Israa'iil Tagras, kaasona markaasi liin diyaariyay iniyo gudo Gaza iyo ka dagaalaman kooxo iska caabinta Gaza. Weliba markaasi la ka sheegay in lankaas la hakadili geedka howlgalkaasi, iyadana markaasi baro bulshada si dhalan isdhex maray. Wali warare markaasi umurtaas ka koran barnaamijka dambiya ka guuli doontaan ana codka isna dal sii doona waa barnaamijka guud ahaan meelsanay ka giya Cabdiraxmaan dhinka kaamrada MK sana hayteen barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr markiin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun orta meel fayle sida halkii faylihia.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelo numa leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi hadii may la weele.
Dhiibti hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Calaykum salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay gurayaan, anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay gurayaan, mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaado.
Ada sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta ada kiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw, isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleeyin ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaadoy canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo, kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Ka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.